Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo isbuuca la xisaabtanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo uu daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhammaan wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halkaasi yimid, waxaana su'aalo weydiinayey qaar ka mid ah dadweynaha oo halkaasi kasoo qayb galay, iyadoo maantana uu soo xiray isbuuca la xisaabtanka gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Waxaa kulankii ugu dambeeyey ee isbuuca la xisaabtanka su'aalo lagu weydiiyey wasiirada Koonfur Galbeed oo uu ka mid ahaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Sidaani ayay usoo socdeen toddobaadkan oo idil su'aalaha la weydiinayay xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona wasiirada ay ka jawaabayeen. Wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya bulshada ee kasoo qayb gashay isbuuca la xisaabtanka dowlad goboleedka ayaa mirihii kasoo baxay gebagabadii akhriyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Mudane guddoomiye, 4tii ama 5tii beri uu socday barnaamijkan isla xisaabtanka dowladda iyo dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa abuurmay kalsooni dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku qabaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida madaxweynahaba uu sheegay, lagu soo xolay aqoon, karti iyo waayo aragnimo intaba. Wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane guddoomiye, waxay ahaayeen kuwo dhegaysta su'aal kasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya maskaxdooda ka guuxayso, hadday tahay amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, horumarinta arrimaha bulshada iyo waxyaabaha kaloo la mid ahba. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa markii labaad oo laga qabto arrinta noocan ama isla xisaabtankan dadka iyo dowladdu ay ku wada hadlayaan. 2017kii bay ahayd markii ay wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed ay garatay barnaamijkan quruxda badan inay soo abaabusho, keentana dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isku arkaan. 2019ka hor haatan sii gabagaba ahna, wasaaraddu iyadoo ka duulayso baahida iyo kala isfahan darrida dadka aan dowladnimada u helinaynin ee dhibaatooyinka ku haya reer Koonfur Galbeed, lana dagaalamayo horumarkooda iyo dowladnimadooda, si ayagana loogu caqli celiyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo halkaasina ka jeediyey khudbad ku aadanayd isbuuca la xisaabtanka iyo sida uu arkayey iyo waxa uga muuqday.
Shacabka waxaan ka rabaa marka, shacabka waxaan ka rabaa inay hoggaankooda iyo mas'uuliyiintooda inay la shaqeeyaan, inay garab istaagaan. Garab istaag haddii laga waayo, cala alaqal ducada in laga helo iyo waxa waaye iyo ereyga wanaagsan in afkooda inuu ka soo baxo. Waxa weeye waa diintaana barayso qofka mu'minka Ilaahay aaminsan, maalinka yowm alqiyaama iyo waxa waa Allihii rasuulkiisa aaminsan, oo waxaa lagu yidhi afkaaga markaad hadlaysidna wax khayr qabo wanaaga ka soo baxo. Haddii kale, haddii lagaa waayo intaas, maxaa lagu yidhi? Wax kale laguma dhin, xoogaa iska aamuso, afkaaga iska qabsaa lagu yidhi. Ummaddaa kaa nabad gasho, ummaddaa kaa nabad gasho. Qofkan mas'uulka ah ma dhammaystirna, ma dhamma. Waxa waaye Ilaah xaggiisa oo keliya ayaa laga heli karaa qofka mas'uulka ah. Waxa waaye markii waxa waaye lasoo magacaabay, mas'uuliyadda loo dhiibay, ummaddu waa dareensanahay. Maanta Koonfur Galbeed dhibaato waa jirtaa, baahi waa jirtaa, laakiin markaad barbar dhigto dhibaatadii sanad ka hore ka jirtay, 2 sano ka hor jirtay iyo tii shalay, shalay iyo maanta isku mid maaha. Shalay waxa waay sibay ahayd, maanta way ka duwantay. Insha Allah horaa loo socdaa. Horumarkan yaroo bilowga ee u baahan in si wadajir looga wada shaqeeyo, in si wadajir looga wada shaqeeyo. Marka insha Allah horumarna waddankan Ilaahay inuu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo, dhulkii la ogaa, khusuusan magaaladan Baydhabo oo qof walba oo Soomaali ah min waqooyi ka soo bilaa ilaa koonfurta Soomaaliya, Baydhabo xaggee u socotaa? Baydhabo, Baydhabadee markii la Baydhabo janna ayaan u socdaa. Jannadii waxa waaye lagu sheegi jiray, Ilahay insha Allah inuu Ilaahay ku soo celiyo meesha ummadoo dhan ay kusoo hirtaan, Ilaahay inuu ka dhigo dhulkeena inoo barbaaqay, dowladnimadeena inoo xoojiyo. Koonfur Galbeed, siday fanaaniintu ay u sheegeenba, Koonfur Galbeed waa kacdayaa la yidhi. Koonfur Galbeed waa run, waa kacday, waa jirtaa, waa jiri doontaa. Jiritaankeedana qof hor istaagi kara ma laha. Insha Allah anagoo wada jira ayaan dhulkaan dhisaynaa, waxa naga dhiman aan dhammaystiranaynaa. Soomaaliya ha noolaato, waana ku mahadsantihiin. Insha Allah barnaamijkiina waa inoo xiraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Barshan Weyney, Baydhabo Jinaay.